Waanagii maqli jirnay Farmaajo soo bax, ka soo bax, haddii kale waa kuugu soo galaynaa. Iminkana isaga sidaa ubaa la odhan dee isagu, laakiin Muqdisho tol buu ku leeyahay. Soo bax marka la yidhaha, isaguna tolkii buu u yeedhan.
Waaya.
Ila Farmaajo waxaa laga dhigaya nin ajaanib ama oo soo duulamaa tegay. Waxyaalaha aniga aad ii dhibi jirta waa taa, waxyaalaha qarannimada baabiisana waa taa. Laakiin waxaa kasii darnaanaya madaxweyne ku-xigeen marka la sameeyo. Saylici baan u bixi, ani igama ah isaga aflagaadee amba ay igama ah, laakiin waxaan uga matalo dhigayaa dadku inay fahmaan dastuurka uu rabo Xasan Sheekh waa taa. Taasina waxay keentay inay reer qura too powerful noqdaan. Xasan Sheekh laakiin muxuu kaga sii daraya weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kaga takhalusay. Ma jiro wasiir arrimaha dibadda, wasiir amniga ma jiro, because wuxuu doonayaa powerkii oo dhan keligii gacanta inuu ku qabsado.
Waxaana wanaagsan saaxiibada sida tooska noola socotay meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan falqiinada warbixinada caalamka. Falqayntan xiisaha badan waxaa inala jooga Maxamed Cawaale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka baahsan ee qorshaha dowladda federaalka ee la xidhiidha dastuurka ay ka abuurtay gudaha Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay wajahayso halis ballaadhan oo uga imanaysa dalka Itoobiya. Khilaafkaasi oo sidoo kale mideeyey madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay kala ordaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha dastuurka cusubi, iyadoo tale aan laga siin siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo Puntland ay ku jirto, iyo halista Soomaaliya uu ku leeyahay? Maxamed Cawaale, aad baan ku mahad celinaya marka hore ayaan ku kulanno falanqaynteenana, farxad bay noo tahay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shina waan dhowahay.
Waaya, bal barnaamijkan guud ahaantii waxaan ku eegi doonaa inaan ku iftiimino muranka ka taagan dastuurka ee Soomaaliya iyo khilaafka baahsan ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, saameynta uu waqtigan ku yeelanayo Soomaaliya. Arrintaana dabcan dhinacyo badan aan ka eegi doonaa falanqayntiisa xiisaha badan iyo Maxamed Cawaale aqoontiisa. Marka hore, siyaasiyiin badan baa soo saaray war-saxaafadeedyo ay ku diidan yihiin qorshaha socda ee dastuurka. Shalay waxaa soo saaray war-saxaafadeed raggii ugu waaweynaa ee isbahaysiga la ahaa madaxweynaha Soomaaliya xilligii doorashada. Maantana si la mid a war-saxaafadeed ay ku wada saxan yihiin madaxweynihii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay soo saareen. Maxaa kulmiyey siyaasiyiintani?
Horta waxaa kulmiyey, aniga say ila tahay, waxa weeye siyaasadda wadanada Afrikaanka, weliba maanta ku kooban Soomaaliya. Waxaan u arka uun cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay. Shalayna Xasan Sheekh iyay la xuluufahayeen, Farmaajo ka soo horjeedeen. Maantana Farmaajo iyagiibaa xuluufo noqday, waayo wuxuu Xasan Sheekh samaynayo oo qaldan bay ku midoobeen. Nin walba waxay doonayaan ka kale ee powerka qabsa inay ka qaataan. Waxa kaloo la yaab leh oo aniga iga yaabiyey, Abiye wuxuu dadkiisa uu ku midaynayaa bad baan iniga Soomaaliya iniga soo qaadaya, bad baan yeelanaynaa. Xasan Sheekhna wuxuu ku mashquulsan yahay shacabkii Soomaaliyeed inuu kala jebiyo. Dastuuru isagu watay iyo arrimaha loo jeedin buu rabaa. Waktiga maanta dastuur horta in lagu degdego maahayna, maanta inaa gooni loo dhigayn. Maanta waxa ka weyn inay dalkooga ka difaacdaan Itoobiya rabta inay qabsato qaadato. Taas in lagu mideedo, lagu midoobo, dhalinyarta la baraarujiyo, iyagoo isku duuban ayaa loo baahnaa.
Inay midoobaan sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo siyaasiyiinta la midka ah, cadaadis intee leeg bay ku keenayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Inta aynaan u gudagelin dhammaan macluumaadka kale ee quseeya, bal waxaa la isku hayo ee ku saabsan dastuurka oo aan si gaara uga hadli doono.
Anigu waan u arkaa inay cadaadis siyaasada ku saarayaan, maadaama uu isagu Xasan Sheekh dastuurkanu isagu wato oo qodobada uu isagu uu rabay loogu daray, iyagu qodobada raalli kama ah. Marka anigu waxaan u arkaa uun inuu Xasan Sheekh powerka inuu kusii raagin si iyagu wax u waayeen. Laakiin hase ahaato, iyaga daacad ma ka tahay arrinkan? Way ka hadleen arrinka Itoobiya, laakiin hadal looma baahno. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay kiciyaan, inay iyaga inay ugu horeeyaan.
Say sheegeen maanta iyo shalayba ay Xuseen, boqolaal waraaqood baan usoo jeedinay oo iska indhatira bay dhaheen siyaasiyiintu madaxweynaha Soomaaliya.
Hadduu isagu iska indhatire, kolka hore buu iska indhatire, way garanay inuu iska indhatire. Isagu power unbuu raadinayay. Markuu wuxuu cararay uu dhididayay, isagu meesha inuu fadhiisto buu rabay. Maxay ka qarsoon tahay taas? Laakiin iyagu shacabka ma isagaa u dhexeeya? Iyagu mayna u baahnayn inay shacabka kiciyaan, kolba magaalo tagaan, kolba tuulo tagaan?
Ay kaca yidhahdeen dadkiina maaragtay difaaca. Shaqadaas isagu keligii ma leh, madaxweynuhu keligii ma leh, iyaguba mas-uuliyadda way leeyihin.
Hadda buuqa taagan wuxuu la xidhiidhaa arrinta dastuurka oo dad badan u arkaan in dowladda Soomaaliya ay wax dedejinaysa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo shirkii Garowe lagu ballansanaa in looga tashadana ay suurtagal tahay in ka hor dowladdu ay qorshaheeda baarlamanka meel mariso. Maxaa laga dedejinayaa dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya uu u ilaalin yahay midnimada dadka Soomaaliyeed ama waxaa kala kaxaynaya xilligan uu keenaya, iyadoo oo Etoobiya ay duulaan ku tahay qayb ka mid a Soomaaliya?
Waxaa laga dedejinayaa, uu weliba Xasan Sheekh ka dedejinayaa, wuxuu rabaa dastuur uu isagu soo samaystay, qodobo uu ku darsaday oo ah in ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, in laba xisbi uun ay dowladda ugashay la yidhaahdo, in uu waxba ka qayb gelin maamul goboleedada madaxda oo xitaa qudheyda si qaldan u baabi'iyo federalismka uu isaguna powerka kusii fadhiyo. Taasaa uu rabaa in deg deg uu meesha loo marsado, uga sii horeeyaba amba ay kasii hordegaanba. Taa shirka la qaban doono Puntland buu diidayaa in hadhow toole waxyaalaha uu wata bedel la yidhaah.
Waaya, maxaa ka mid ah waxyaabaha ku jira dastuurka ay doonayso dowladda inay ansixiso oo halista ku ah wakhti xaadirkan Soomaaliya ama siyaasiyiintani ay ka walaacsan yihiin, iyo khaladaadka dastuurka la rabay in loo maro ee ay ka leexatay dowladdu?
Horta cidba kama qarsoomo, waayadoodan oo dhan ba wuxuu Xasan Sheekh u watay sheeko ah oo xitaa ra-iisul wasaaruhuna xitaa ololeynayay, inkastuuba isagu u fahamsanayn hadhow tale inuu noqonayo madaxweyne ku-xigaha. Waxaa la doonayaa sida maaragtay Saylici maamulka Somaliland oo kale ay samaysteen, midaan waxba la weydiin, mid maqasuu loo dhiibo meelaha meel marka caroosyo la sameynaya caroosyada loo diro, marka hudheela la furayo hudheelada fura yaa la doonayaa. Taasina Soomaaliya sidii lagu asaasay maaha. Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaha equilibrium weyn, balance. Reeruhu si aynin reer qura too powerful ama nin qura too powerful u noqon. Laakiin waxay iyagu doonayaan ay dadka waalayaan, ay yidhahdeen madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba is haysta, waa been weeyaan. Haddii la sameeyo maxkamadda dastuuriga oo waddanka loo yaqaano Supreme Courtiga Kenya oo East Africa waxaa ka faa'iiday waa Kenya wey. Kenya samaysatay markii dam la iska siiyey 2007-dii oo ay qabiilo la isticmaalayay. Dastuurku markuu lugaha loo tagay 2010-kii, adiguna waad iga garanaysaa, la sameeyey maxkamad dastuuriya oo ilaalisa oo madaxweyneha hadduu qaldan yahayna u sheegta oo dastuurka ilaalisa. Maanta waa kaa Kukuyo iyo Luwo iyo Qalanji iyo waxay isku eryanayaan, ma arkaysid Kenya way soo dhamaanaysaa. Soomaaliya taa bay u baahantay. Gigta ugu horreysa waxay tahay inaan dastuuri waxaa filimkaa la sameeyey dastuurka Soomaalida federaalka horeyn aan uga hadalnay, qodobadiisa qodob baa ku jira inay baarlamaanku si deg dega u sameeyaan maxkamad dastuuriya ama Supreme Court oo ilaalisa dastuurka. Kolka waxa wixii ra-iisul wasaaraha iyo ay isku qabsadaan waxay noqonaysaa uun arrin siyaasadeed ama arrin dastuureed. Arrin dastuureed hadday noqoto, maxkamadda saraa kala saarta oo odhanaysa madaxweyne adaa gardarada leh ama ra-iisul wasaare adaa gardarada leh, dastuurku islaamaa dastuurka kusoo laama. Niman madax waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba leh oo madax bannaan oo maxkamad sare ah. Taas hadday Soomaaliya ay sameyn, been baa dadka loo sheegaya. Sidaan haddeer kuu sheegayay, waxaan way soo noqnoqon, dad baa la qaldayaa. Inaan anaguna energyga iska dhamayna mahaba dad dadku dhegaysanayn. Dadkaa loo baahan yahay baraha bulshada ku jira, amba diaspora ha yihiin amba kuwa gudaha yihiin, inay dastuurkani faraha ay ka saaraan siyaasiyiinta. Waxaa lagu leeyahay siyaasi baa soo samaynaya dastuur, waa nin siyaasadaysan oo dan siyaasada wato oo mishaaro qaadanaya. Halis bay tahay inuu sameeyo maha dastuur.